Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada Technology Form 3. Technology Form 3 waxaan ka bilaabeynaa page-ka, hadduu la yiraahdo, 68aadaan ka bilaaban doona. Haddii la yiraahdo, waxaan ka bilaabanaynaa page-ka 68aad, page-ka 68aad, working with video, audio and tables and printing. Inaan video gashano, muuqaal gashano, cod gashano, jadwal gashano iyo daabacadda. Learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of the lesson, dhamaadka casharka, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, demonstrate, inaan soo bandhigno oo ardayga soo bandhigo, the ability to insert, awood uu ku gelin karo, video from file, video filekiis kasoo qaadan karo haddii uu ku jiro, editing and formatting video, inuu wax kaba bedeli karo videoga, identify video and audio options such as volume, start, play, optionada kala duwan ee video, sida inuu meesha ka bilaabayo full screen iyo inuu qarin karo iyo loop inuu sameeyo iyo rewind, inuu dib usoo ceshto iyo waxaas oo dhan, create frame inuu sameeyo, apply video, inuu ka jarjaro video ama uu bedelo iconka videoga, table inuu geliyo, column cusub iyo row cusub inuu kusoo daro, tirtiro tablekii, wix lamid ah, tableka inuu border u sameeyo ama tirtiro, inuu printiga kala duwan u barto, siduu ardayga wax u daabacan lahaa, sida book buux inuu daabacdo, slide inuu daabacdo, note inuu daabacdo ama outline ama handouts. Overview, hordhaca. Marka waxa weeyaan, PowerPoint allows you, PowerPoint wuxuu ku ogolaanayaa, to insert a video, audio, video inaad gelisid ama audio gelisid ama jadwal aad gelisid slide-ka, during your presentation, presentationkaaga oo socdo. This is a great way, tani waa hab weyn, to make your presentation more engaging, si presentationkaaga uu xiiso ugu yeesho audience, dhegeystayaasha. You can even edit the video, video waa bedeli kartaa, audio, codka waa bedeli kartaa, tableka waa bedeli kartaa, sidaas oo kale. To insert a video from file, si videoga marka hore aad computerkaaga video ku jiro u gashatid, tusaale ahaan horta videoga meeshaad gashanaysa tag, cursorka geyso, kadibna from insert tab tag, click video drop down. Insert tab markaad tagtid, geeskan yaalaan oo midigta ah, video drop down ka hoose tag. Tan waxaad tagtaa marka this device, meel uu ku jiro marka sawirkaaga raadi, videogaaga raadi. For example, let's example aan dhahno in videogan aan soo gashano, insert aan dhahaynaa. So videogii waa kana daartina, play dhahdidna, just play.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed.
Videoga halkaas ayaad kasoo gashatay, waana iska tirtiri kartaa just sidii aad wax u tirtiri jirtay. Pageka 69aad waxaa weeye to insert an online video. Video waxaad kasoo qaadan kartaa online aa kasoo qaadan kartaa, online aa kasoo qaadan kartaa. Waxaa leedahay insert aa leedahay. Hortaan akrino. To insert an online video. Inserting an online video is another great platform. In video aad si online u gelisid presentationkaaga waa hab kale oo fiican si aad dhegeystayaashaada usoo jiidatid. Some websites like YouTube allow you to embed video in your slide. Websiteyada qaar sida YouTube-ka wuxuu ku ogolaanayaa in video aad embed ku dhahdid slide-kaaga. Embedded video, videoga lasoo dhigay, will still be hosted, wuxuu ku jiri doonaa, its original website kii hore ku jira, meaning the video itself will not be added to your file. Videoga laguma darayo naftiisa, laakiin embedding waa la dhex dhigayaa. Can be convenient way, embedding marka la sameynaya waa hab wanaagsan, to reduce the file size, si fileka cabirkiisa u yareysid presentationkaaga, sababtoo ah video weyn in la dhigo waxaa waaye culays u yeelanayaa. But you will also need to be connected to the internet, waxaa u baahanaysaa laakiin inaad internetka aad ku xiran tahay, for the video to play, si videoga aad maarata u shidatid. However, it should be noted, waa inaad ogaataa, that the safest way, habka ugu badbaadasan ama ugu nabadgelyada badan, to use an online video, oo online video aad u isticmaalaysid from YouTube-ka, is to hyperlink, waa inaad hyperlink ahaan u dhigataa, it to your slide rather than embedding halka aad samayn lahayd.
Inaad insert inta dhahdeed hyperlink ahaan usoo qaadatid linkiga. Okay, embedding the file into your slide, as this may involve copyright. Haddii toos aa usoo qaadatid, waxaa laga yaabaa in hadhow YouTube-kaaga ama lagaa xiro ayaa laga yaabaa. So marka hadda waxaan gelaynaa inaan sawir aan video soo qaadano. Insert aan leenahay. Editing and formatting video. Waxaan rabnaa marka video inaan edit gareyno oo aan format gareyno. Oo waxaa waaye PowerPointiga marka muxuu leeyahay? In PowerPoint, playback tab has several options. Playback wuxuu leeyahay option badan oo la siinayaa. Playback oo markaan video soo gashan, let's insert a video. Video aan insert dhahno, video aan dhahno, this device aan dhahno, video oo computer ku jiro aan soo bixino. For example, let us go to this video. Videogan oo kale aan tagno. Videogan noogu jiro, videogan waa play waan dhihi karaa, sooma? Okay, videogan oo kale aan markaan rabnaa inaan wax kaba bedelno. Playback uu leeyahay. Markii playback aad dhahdid, wuxuu leeyahay you can use the edit video such as trimming your video, inaan trim gareyno aan sawirkii qayb aan ka jarno, to play the excerpt from the original, meel gaar ah inaan ka shidana rabnaa. Adding fade in or fade out, inaan fade in iyo fade out aan gashano. Okay, and adding bookmark, inaan sidoo kale bookmark gashano, aan meel sawirka gashano, that allow you to jump to specific points in the video, kaasoona ogolaanaya inaan meel gaar ah sawirka ka aadno. Pageka 70aad ayaa marka waxa weeyaan trim a video. Si videoga aan u jarno, waxaan leenahay select the video, videoga dooro, uuna dooran yahay. Then click playback tab on the ribbon. Playback dooro, waana noo dooran yahay. Click the trim video, trim video tag. Okay, trim video markaa dhahdid, qaybta aad rabtid sawirka inaad ka jaratid inta halkan kasoo jiid. Intaana rabaa inaan ka jaro. Okay, click the trim video command. Dialog box kaana kuusoo baxay. Green handleka isticmaal oo kan jiid. Okay, to preview the video, click the play. Play aad leedahay. Marka wuxuu ka bilaabanaya halkaas ka bilaabanaya. Okay, intaas iga jara dhihi kartaa. Good. And when you are done trimming the video, click okay. Okay dhe. Marka sida videogii loo jarjari jiray ayaad videogaagiina u jarjari kartaa. Oo videoga hadda waan jarjarnay, waan jarjarnay. Good. Meesha ayuu ka bilaaban doonaa. Okay, halkaasuu ka bilaabay videoga, ujeedaa?
Waayahay, haddii sidan aad rabtidna waa
Hadda waayahaydaasaan iska jaraa. Fiiriye, waayahaydaasaan iska jarayaa. Waan dooranayaa sawirka, sawirkan dooranaynaa. Kor aan soo jarnay kan. Playback tag, trim video dheh. Haddana waxaan qaybtan intaan iga jar. Okay dhe. Markaas marba waxa waaye haddana qaybtii kale
Waayahay.
ayaan iska jarnay. Okay, to add fade in or fade out, fade in iyo fade out si aad sawirka u gelisid, playback tab aad leedahay, locate the fade in and fade out, type the desired value or use the up and down arrow. Okay, playback aan joogaa weli. Fade in aan leeyahay. Waxaan dhahay tusaale 0.25. Okay, 0.75. Fade out aan dhahay, inuu soo duulo, macnaha sawirkaas soo duulay, transition wax la dhaho sameynaa. Okay, click that, click, then maxaan leenahay? Play dheh. Markaasaa fade in.
Waayahay, haddii sidan aad
Markuu sawirka bilaabanaya, fiiri, sawirka markuu bilaabanaya waxa uu dhahay, marxaladda uu dhahay fade in, fade out lagu sheegaya sidaas waa xoogaa yar shucaaca sidaas galayo. Okay, to add a bookmark, bookmark si aad ugu darsatid, click the timeline to locate the desired part of the video. Qeybaa rabtaa marka gaar ah, waxaa leedahay playback yaa leedahay, add bookmark aa leedahay, add bookmark. Marka wuxuu kugu darayaa bookmark ayuu kugu daraa, meel ku dhigaa. Tusaale hadda videokan meel Gaar ah ayaan kaga dhigayaa.
Sidan aad rabtidna waa
Okay, video options, optionna video ku leeyahay jiro dheeraad ah, pageka 71aad. There are other options, waxaa jira optiono kale, you can set to control, oo aad control kartid, how your video will play, sida videoga uu shidmay. These are found in the video option group. Video option groupka aad ka tagi kartaa. Okay, videoga iga tirtir. Let's try another video. Dhigno, insert leh video, this video. Okay, aan soo dhiga tusaale ahaan. Let me try this ama cashirkan teknolojiyada. Okay, videogan marka video waa kana oo diyaar baan.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed.
Marka Videoga optiono dheeraad uu leeyahay.
Asalaamu calaykum.
There are other options, waxaa jira optiono kale, you can set to control, taasoo aad control kartid, how your video will play, sida videoga uu markaasi u daarmayo. These are found in the video option group on the playback. Marka playback markaad tagtid, video option uu leeyahay, video options, video options ayuu leeyahay oo halkan ah qaybahan oo dhan. Play full screen aad dhihi kartaa. Play full screen markaan play dhahno.
Ardaydeena sharafta leh, waxaan asalaamu calaykum ardaydeena sharafta leh, kusoo dhawaada.
Play, waxaan dhihi karnaa waxa la yidhaahdo optionska aan rabno inaan wax ka bedelno waxay tahay volume, codkaan bedeli karnaa. Change the audio volume for the video. Tusaale ahaan codka waxaan dhihi karnaa low. Play.
Technology form one oo noo marayay pageka 36aad.
Okay. Medium.
Wuxuu noo marayay pageka 36aad.
High.
Waxaan soo dhamaynay.
Waa iska aamusin karnaa isaga dhanba. Okay, start intuu ka bilaabanaya, control whether the video starts automatically or when the mouse clicked. Videoga haddaan dhahno maaragta meeshani video options, video options aan joognaa. Start haddaan dhaho, waxaan leeyahay automatically.
Labaad wuxuu sheegayaa operating system.
Au kaco.
Waxaa la yihahdaa operating system.
Ama In click, marka aan click siiyo.
Overview Arkeena hordhac.
Jooji. Had markaan click siiyo, preview markaan dhaha, fiiri halkan preview the slide-ka goormuu videoga noo shidmaa? Markaan click siino, sooma? Markaan click siino ayuu videogan kacayaa, laakiin waxaa noo saaran mute-ka noo saaran. Aan mute ka qaadno. Dabcan waxaa saarneed volumeka mute noo saarneed. Aan dhahno high, aan ka dhigano, play aan dhahno. Okay, mouse markaan click siino ayuu noo shidmaa.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka in automatic uu nooga kaco. Waxaan dhahaynaa marka playback aan joogaa, waxaan leeyahay start automatical aan dhahaa. Marka automatic, automatic oo kaco, playda. Markaan play dhahdo horuu
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed. Asalaamu
Okay, page full lets video fill the entire screen. Videoga haddii aan play full screen aan dhaho oo aan halkan aan tago, videoga markaas muxuu leeyahay? Shaashada oo dhan ayuu qabsan, shaashada qabsanaya.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum ardaydeena.
Okay, Escape dheh. Okay. Hide while not playing, qari marka aadan play sameyneyn. Hide video when not playing aad sameyn kartaa. Okay, hide oo isagana ah halkan hoose optionadan isticmaali kartaa. Loop until stop it, replay the video until stop it aad dhihi kartaa, oo ah loop ilaa adiga aan ka istaajiyo, haba istaaginba markuu video dhamaado.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Dib usoo bilaaban doonaa. Saas waa loopka. Okay, rewind micnaha waxaa waaye return the video to the beginning when it's finished. Markuu dhamaado bilowga Kasoo bilaabo isagana waxaa waaye rewindigan optionskana qaadan kartaa. Okay, to create the poster frame, poster frame inaad samaysid, frame inaad samaysid, you can add the poster frame to the video. Videoga frame aan ku dari karaa, which is a placeholder image your audience will see before the video starts. Intuusan videoga bilaaban ayaa la arkayaa. The poster frame is usually frame taken from the video. Video naftiisa frame laga soo qaadaya. Click the timeline to locate the desired part of the video. Tusaale ahaan, meesha aad video kasoo qaaday sidaa dooranaysaa. From the format tab, click the poster frame. Tusaale ahaan, hadda videoga aan shidano xoogaa.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed.
Meelaha rabnaa inaan kasoo qaadno.
Asalaamu calaykum.
Marka waxaan leenahay, waxaan dhahaynaa click the format tab, format tab, video format aan leenahay, video format, click the poster frame. Poster frame ayaan markaas tegaynaa oo aan click saaraynaa halkan. Poster frameka ayaan tegaynaa. Waxaan leenahay current frame, current frame oo kale. Current frame will become the poster frame. Current framekaas wuxuu noqon doonaa poster frame noo noqon doonaa markii aan sawirka videoga aan shidno.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum arday.
Okay, markii aan play dhahno.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum ardaydeena sharafta leh. Waxaan asalaamu calaykum ardaydeena.
Okay, poster frame aan hadda ka dhigano tusaale.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed.
Videoga la shiday.
Asalaamu calaykum ardaydeena sharafta leh.
Meesha hadda soo kacaysa weeyaan. Tusaale waxaan ka dhiganaynaa qaybtaanaan ka dhiganaynaa. Okay, waxaan leenahay video format, poster frame, current frame. Okay, preview the mark. Click the current frame will become the poster frame. Okay, waxaan leenahay play.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed.
Okay, marka videoga la shido frameka noo soo baxayo.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum ardaydeena sharafta leh.
Videoga marka la shido Frameka noo soo baxayo videoga marka la shido.
Waxaan
Okay, waa kana poster framekii, waa kana oo videoga ka horeeya. Waka soo ma aragtid? Okay, poster frameka waa kan. Hadda poster frame kale aan bedel, aan ka dhigano videoga intan aan ka dhigano poster frameka ama qeybtan videoga halkan aan ka dhigano. Waxaan leenahay poster frame, current frame. Okay, videoga markii la shido poster framekiisa waa kana. Marka good. To apply video style, video stylekii aan ka bedelayna naqshada. Select the video, videoga dooro, then click format tab, format tab kas tag, video format, select desired cycle. Cycladan ama styleskan, styleka aad doontid ka dooro. Stylekan, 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 any style ayaad videogaaga ka dhigan kartaa aad doontid. Okay, ama more inta tagtida waxaa waaye kuwan hoose aad dooran kartaa, any style aad dooran kartaa. Inserting audio, codaan rabnaa inaan gelino. Markan cod ayaan rabnaa inaan gelino. New slide aad leedahay, codaan gelinaynaa. PowerPoint allows you, PowerPoint wuxuu ku ogolaanayaa to add audio to your presentation, in presentationkaaga audio kugu daro cod. For example, you could add background audio, background aad ku darsan kartaa to one slide, sound effect to another, cod kalaad ku darsan kartaa, and even record your own narration, ama waad duubi kartaa adiga. You can then edit the audio to customize it for your presentation. Codkii wax ka bedeli kartaa. Page 73aad. To insert audio from file, si aad audio file u gelisid waxaa leedahay insert tab tegaysaa, click audio, halkanaad tegaysaa, audio drop out, audio my PC, computerkaaga audio ku jiro. Tusaalahaan kasoo qaado. Okay, audiodan soo qaadanaya, audio only tusaale ka soo qabo. Okay, Then audiohaas, codkii,
Video daar ah.
Codkaasaan gelinay. Locate the selected, then okay. To record the audio, adigaa rabtaa inaad cod duubatid, maxaa leedahay marka? Su'aal halkaan rabaa inaan cod duubo, insert tab aa leedahay, then audio aad tegaysaa halkii hadda audiodii, then waxaa leedahay record aa dhehe. Marka record audio, codaa duubay, marka record aa leedahay. Waayahay, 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 hadhow iska joojinaysaa. Okay aa leedahay. Codkii waa kaa marka, codkii waa kaa. Play dheh. Markaad hadhow play aad leedahay keliya. Okay, markaan ku dhufano, waa kaa.
Video daar ah.
Waa kaa wixii aad duubnay waay. Good, keliya okay aa leedahay. Hadhow pageka 74aad ee isla soo gaarnay. To trim audio, audio rabtaa inaad jartid sidii videoga oo kale. Selected audio, audioga ayaad dooranaysaa, then click playback. Waxaa leedahay playback aa leedahay, click trim audio, trim audio aa leedahay. Then waa sidii videoga oo kale, codkan sidaas oo kale u jaran kartaa. Just okay. To change the audio icon, audioha iconkan saarna rabaa inaan bedelo. Waa pageka 74aad, la soco. By default audio file will appear as speaker, sameecad ahaan kugu soo muuqanaya codka. Waa bedeli kartaa marka if you want. Maxaa leedahay? To change the audio, select audio, click format tab, audio format check, and click insert picture. Dialog box will appear. Insert waxaa kuusoo baxaya the insert. Markaad audio format aad dhahdid, waxaa kuusoo baxaya waxa la yiraahdo click the change picture command aa leedahay. Change picture command, change picture ayaan tagayna oo halkaas ah. From file, file hadduu ku yaalo ama online icon hadduu ku yaalo. Tusaale ahaan online kan kasoo qaato, icon online hadduu yaalo, aan ka dhiga tufaaxan oo kale aan ka dhigto. Okay, insert aan dhaho. Marka waa audio wuxuu ku noqday tufaaxaas ayuu ku noqday, saasuu isku bedelayaa. Pageka 75aad, using table. Waxaan isticmaalaynaa jadwal, jadwal aan isticmaalaynaa. Table. Tables are tools you can use. Tableska waa tool aad isticmaali kartid to display, inaad soo bandhigi kartid, information, macluumaad ee PowerPoint. Table is a grid of cells arranged in a row or column. Tableka waxa waaye wuxuu u habaysan yahay row, jiif iyo column iyo tag tag. Tables are useful for various tasks. Shaqooyin badan aad tableka ku qabsan kartaa, including, waxaa ka mid ah, presenting text information, macluumaadka inaad usoo bandhigtid, and numeric data, qoraal ayaa table gelin kartaa, data xisaabaad gelin kartaa. You can even customize table, tablekii waad bedeli kartaa, to fit your presentation, si presentationkaaga ula ekaado. From insert tab aa leedahay mar walba, insert tab, click the table, table aad tegaysaa, hover the mouse, mouseka ku dul wareeji, over the grid, xariijtimaha, then dooro. Haddii aan hal column, hal row ayaa noo dooran, laba row aa noo dooran iyo dhowr column. Marka intaa rabtid oo column iyo tables ah dooro, then halkaas ku qoro tusaale ahaan informationkaaga, magaca ardayga, tab, magaca hooyada, telefoonkiisa, degmada uu degan yahay. Magaca ardayga waa Caasho, magaca hooyada waa Xaliimo, telefoonka waa 22, degmada waa Hurwaa, degmada waxaa dhahdaa XX ama KK, any degmo saa u wado. Okay, to add row or column, waxaan rabaa inaan row column ku darno. Hadda waxaad noo dooran kow iyo laba iyo saddex row. Click the cell adjacent to the location where you want to add new row. Meesha rowga aad ku daraysa dooro, halkan oo kale. Click the layout tab, waxaad tegeysaa layout table, layoutkaas tegeysaa. Click the layout tab, locate the row column group, insert Below meeshaan row column group aa la dhahaa. Hoos ka geli, bidix ka dhig dhigi kartaa, midig ka dhig aa dhigi kartaa rowyada anytime. Okay, pageka 76aad aan isla soo gaarnay. Delete row, row aan rabnaa inaan tirtirno ama column. Select the desired, dooro columnka aad rabtid inaad door tirtid. Layout tabkii tag, halkii aad ka joogtay layout ka tag. Then waxaa dhah click delete column dheh. Okay, delete tag. Maxaan tirayaa? Delete column. Column tir, column kalaa sii tiri kartaa, column kalaa sii tiri kartaa, column kalaa sii tiri kartaa, hadba columnkii kuu dooran. Saddexdan column aan rabaa inaan tirtiro. Delete column. Saddexdii column oo highlight gareysa si ku tirmeen. Row haddaan rabo inaan tirtiro, saddexdan row, waxaan leeyahay delete. Waxaad tirtirtaa delete rows. Saddexdii row ayaa sidaa ku tirtirmaya. Table style, tableka rabtaa inaad naqshadihii wax ka bedeshid. Select cellski aad dooranaysaa, locate the table style, table style aad leedahay markaas oo ah click the table design, halkaasaad tegeysaa. Then styleskani ama morekan, naqshadaha, naqshada aad doontid ayaad ka qaadanaysaa, in naqshada u baahantaad ka qaadanaysaa. Select desired style. Okay, pageka 77, to change table style option, si optionskaas aa u bedeshid oo naqshadaha tableka. PowerPoint has feature, PowerPointiga feature uu leeyahay that you can turn various options on and off. Wax optiono badan aad iska xiri kartaa ama soo saaran kartaa. To change the appearance of the table, there are six options, afar lix option aa jira: header row, total row, banded row, first column, last column iyo banded column. Kuwaasaad dooran kartaa. Select any cell, cellkaa rabtid dooro. Markaad cellka dooratid, design tab aa leedahay, table design aa leedahay, check or uncheck desired option, optionka aa rabtid dooro. Header row, okay, waa aragtay, waa soo ceshan kartaa. Table row, tableka rowgiisa. Okay, banded row. Okay, first column keliya rabaa, isoo saar first column, macnaa naqshada iga dhig. Tusaale ahaan hadda bal tablekan aan row cusub ku dardarsado. Dhowr row waay, soo maha? Hadda waxaa ii dooran columnka koowaad ayaa ii dooran, soo maha? Iyo aan ka qaado kulli, aan ka qaado kulli, aan ka qaado kulli, aan ka qaado. Waxaan doortay marka table design, naqshadaan doortay. For example, waxaan doortay naqshadan. Column koowaad keliya waxaa iga dhigtaa naqshadaas iga dhig. Okay, first column ka qaad bal, last column, columnka ugu dambeeyo. Okay, waxaa i doorataa banded column, sidaasoo noqday isagana. Last column aan ka qaaday hadda, fiiro, ujeeda sooma? Banded row waa kaa. Okay, total row, rowyada oo dhan naqshadaa ka dhig. Header row, waxaasaa kala dooran kartaa. Okay, to add border or table, tableka rabtaa inaad border u samayso, wareeg. You can add border to help define different section or table. Wareegaa ku darsan kartaa. Certain table style may include border automatically. Tablada qaar borderka automatical, si automatic ugu darsamayaan ama wareega, but it's easy to add them manually. Si gacantaa ugu darsan kartaa ama waa bedeli kartaa. To do this, si aad sidaan u samaysid, select the cell where you want to add a border. Dooro cellka aad borderka u sameynaysid. Design tab ka taga marka hore, mar walba waa joogtaa. Select desired line style, line styleska aad rabtid dooro. Linekan rabo, tusaalaha waxaan rabaa in lineka aan ka dhigo noocan aan ka dhigo. Okay, select desired line style, line weight, line weightka aad rabtid dooro. Weightka waa qeybtani. Okay, borderkaad dooran kartaa, waxaa ka dhigi kartaa qeybaha qaar, all, dhammaan border u sameeyaa dhigi kartaa tableka markaad dooratid marka horeba. Okay, Colorkaanaad wax ka bedeli kartaa. Okay, halkan linekan waa weyneyn kartaa. Marka tablekii waad sawiri kartaa, adaa gacantaada ku sawiri kartaa haddaad doontid. Okay, good, good, good. Click the border drop down arrow, drop down arrow, drop down border, drop down arrow. Borderkii waa ka no border aa ka dhigi kartaa, all border aa ka dhigin kartaa, top aa ka dhigan kartaa, anything you like. Page 72aad waa ka pageka 78aad. To remove border, borderka si aad ugu saartid, select the desired cell. Cellska ayaad dooranaysaa aad borderka aad rabtid inaad ka qaadid. Then waxaad tagaysaa, click the border, select no border. Waxaa leedahay marka no border aa leedahay, borderka sidaas ugu qaadaysaa. To delete the table, tableka si aad u tirtirtid, click the edge of the table. Tableka geeskiisa ayaad click siinaysaa. Okay, table markaa click siisid, then press the backspace, backspace iska taabo, tableka saas ku baxaya, ama delete. Waxaan soo gaarnay marka printing, daabacaddi oo ah halkii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan wax daabacno. Printing. PowerPoint presentation are designed to be viewed on a computer. PowerPoint computerka inta badan lagu arkaa, waxaa loogu talagalay in slide-yada lagu arko, presentation lagu arko. There may be times when you want to print them. Waxaa laga yaabaa marar ay jiraan inaad rabto inaad daabacatid. You can even print custom version of presentation. Qeybaa ka daabacan kartaa, which can be helpful, taasoo caawinaad u ah, especially when presenting your slide show, markii slide-kaaga aad arkaysid, soo daabacaysid ama soo bandhigaysid. Okay. The print pane makes it easy to preview and print your presentation. Print layout marka waa kana. PowerPoint offers several layouts to choose from when printing presentation. Markii presentationka aad print dhahdid oo file aad tagtid oo dhahdid, for example aad dhahdid print aad dhahdid, print markaad dhahdid, waxaad arkaysaa marka optionno badan. Full page slide, halkan full page slide-ka waxaa ka dooran kartaa pageka dhan iyo daabaca dhigi kartaa waxa dhan full page slide. Full page slide waxaa waaye this prints a full page for each slide. Slide-yada dhan wuxuu kugu keenayaa hal meel. Okay, pageka 79aad, notes page. Notes page maxaa waaye? This prints each slide along with any speaker note for the slide. Qayb qayba kugu daabaca bisa. Okay, outline maxaa waaye? This prints overall outline. Outline waa kana, outline-ka dhan, qayb wax dhan oo outline kaaga sameynaya, sidan camal oo kuusoo koobaya. Okay, mid mid waa u tijaabin kartaa adiga, mid mid waa u tijaabin kartaa, mid mid waa u tijaabin kartaa. Two slide keliya iga dhig, mujeedaa? Full slide iga dhig, full page slide iga dhig, dhammaan wax hal meel isugu geey. Okay, one slide iga dhig. Okay, hand out iga dhig oo ah maaragtay this waxaa iga dhigtaa hand out. Waxaan arkaynaa slide, slide, full page, notes, outline. Okay, waxaad dhigi kartaa marka inta waxaa ka doorataa print selection, inta highlight garaysan slidekan halkan yaala iga dhig, waan taaganay. Custom range adiga dooro markaas oo okay, handouts ka dooro, waa kan meeshan handoutskan dooro, handoutskan qeybahaas kala duwan dooro, then print dhe. Marka print dhe. Pageka 79aad waa kaa sida wax loo daabacayo. Pageka 80aad, to print presentation saa u daabacatid waa kana. Waa inta haddaan tagaynay. File tab aa leedahay, file tab aa mar walba leedahay, file, print pane kusoo baxaya. Markaad print dooratid, print dooro, Control B na waa dhihi kartaa.
Then choose the desired layout. Marka layoutyada aad doontid adiga dooro. Halkaas ayuu noogu dhamaaday, halkaasaan kusoo keenaynaa pageka 81aad. Activitygaas isku day inaad ka shaqaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.